Halkani waa xarunta cilaajka Daaru Taqwa ee ku taalla magaalada Burco, waxaana maalin kasta soo buuxdhaafiya kumanaan qof oo ka mida dadka ku nool magaalada Burco una soo dabiib doonta xaruntani, kuwaasoo la dhiban xanuunada kala duwan ay ka mid yihiin sixirka, isha, jinka iyo xanuunada kale. Xarunta cilaajka ee Daaru Taqwa ee ku taalla magaalada Burco waxaa toddobaadadii u dambeeyey ka howlgelayay Sheekh Cali Cabdiraxmaan Cali Mukulli oo ka mida culimada waaweyn ee Soomaaliyeed oo dadka ku dabiiba Qur-aanka Kariimka.
Waryaa, xagee lagu sameeyey sixirka? Xagee lagu sameeyey? Xagee lagu sameeyaa ku yidhi?
Sheekh Cali Cabdiraxmaan oo ku magac dheer Sheekh Cali Mukulli ayaa warbaahinta kula hadlay hoteelka Daale ee magaalada Burco, waxaanuu sheegay inuu soo gebagabeeyey howlihii shaqe ee xarunta cilaajka Daaru Taqwa ee magaalada Burco kuna wajahan yihiin magaalada Badhan.
الحمد لله نحمده ونصلي على رسول الله الكريم، ثم الحمد لله، الشكر الملك والحق لله تعالى رب العالمين. إلهي baa mahad iskale. Insha Allah biidni illaahi baari waa 27-ka bishii sideedaad baa leeyahay, 27-keedii. Ilaahay baa mahadda iskale, boqorka ahaa, casiiska ah. Waa magaalada Burcaan joognaa xaruntii. Waa maalin khamiisa insha Allah, waa maalinta asteennay ee noogu egtahay insha Allah xaruntii qur-aansaarka ahayd ee Daaru Taqwa magaalada Burco. Insha Allah biidni illaahi baari, ilaahay idinkiisa inta ilaahay xanuunsaneednaan ka tagaynana Allah shaafiyo biidni illaahi baari, inta caafimaadna caafimaadkooda Allah u siyaadiyo. Waxaan kusii wajahanahay biidni illaahi baari gobolka Sanaag, gaar ahaan magaalada Badhan. Hadduu ilaahay nafta inoo daayo maalmo kooban baa iyadana joogi doonaa. Kadib biidni illaahi baari halkaa usii boqooli doonana magaalada Badhan baan ku sheegi doonaa ilaahay idinkiisa biidni illaahi baari. Waxaan u rajeynayaa ummaddan ka tagayna biidni illaahi baari inuu ilaahay ku shaafiyo, gaar ahaan kuwa saaxiriinta ahna meel walba ay joogaan. Waxaan insha Allah biidni illaahi baari iyagana aan u sheegi doonaa ilaahay hadduu nabad nagu soo celiyo magaalada Burco kusoo noqono, ilaahayna soo nabad celiyaba, waxaan rajaynaynaa ilaahay idankiisa sida sixirkooda ilaahay u fashiliyey oo ilaahay uga soo saaray guryaha, iyagana inay magaalada u joogaan inuu ilaahay u soo saara ilaahay kaga rajaynaya biidni illaahi baari.
Ugu dambeyn, Sheekh Cali Cabdiraxmaan Cali Mukulli ayaa la filaya inuu maalmaha soo socda magaalada Badhan ka bilaabi doono howlaha shaqo ee cilaajinta ee Daaru Taqwa. Shaakir Cabdiraxmaan Axmed, Telefishinka Saab, Burco.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya, oo keliya, oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.